Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajeynaya dhammaantiinna fiicantihiin. Waxaa ka codsanaya hadda subscribe isaaran inay ii saartisaa ku gaaro 1.4 million. Soo dhawaada guys. Maanta waxaa meeshaan ii fadhiso Xayaat Qurux. Shalay waxaa arkaysay Xayaat Qurux oo TikToker ah aa YouTube-kayga soo muuqatay, laakiin maanta waxaa YouTube-kayga soo muuqatay Xayaat Qurux oo YouTuber ah. Xayaat Qurux, hal iyo labo asxaabteed maxaa leedahay?
Maasha Allah, qofta idin hor fadhiso waa youtuberada Xayaat Qurux. Waxaan aad ugu faraxsanahay youtuberad aan noqono, tiktokers ahay. Aad aad ugu faraxsanahay. Ya waa ku dhawaa YouTube-ka qaali.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa Xayaat Qurux haddaan nahay team Amiira. Maasha Allah, waa ogtihiin ana qofkaa wataba inaa madax saaranaysiin. Xayaat Qurux ani waxaa rabaa inaa maaragta aa ka waashiin oo commentiina aa ugu dhigtiin team Amiira, team Amiira ku socdaa. Linkiin hoosaan iisoo saaraa guys.
Maasha Allah baa.
Maanta waxaa rabaa labadoo su-aal inaan ku weydiiyo.
Way weydii kartaa qaali.
Okay, su-aasheena gudagalaynaa. Xayaat Qurux, Xayaat Qurux dadkan ku kasaan saddexda magac ma noo sheegi kartaa?
Saddexdeeda magac oo ani ah oo Xayaat Qurux magacii micnaa runtana kuu sheegtaa ma? Okay, Xafso Ibraahim Xuseen magaceyga runta ah.
Maasha Allah. Xayaat Qurux maxaa ku geey Xafsa buu ku nuuraysaa? Yani Xayaat Qurux
TikTok maya, Xayaata Quruxda inta la laysoo gooy ama fahanti. Because Xayaata Quruxda aniga Xayaat Quruxa lay dhahaa ani marka social media joogo, laakiin idinka iyo dadka kale marka la joogo Xafsa lay dhahaa.
Maasha Allah, anaa kadib Xafsa linku dhuwayaa.
Anu kuma dhalay abaa, Xayaat Qurux lay dhahay, waa kuu sheegay haddaba.
Diyaar waay. Xayaat Qurux, safarkaaga safar kugu horeey had Malaysia imaanaysa miyaa mise safar kalaa gashay?
No, sidaana caan u noqday safarka ugu horeeya aa meel aado aa niyeysta inaa aado Malaysia waaye. Afgoy xataa weligay ma aadin ani.
Weligaa ma aasanin?
Maya. Meesha ugu horeyso ah inaa aado aad jeclaystay Malaysia noqotay.
Maasha Allah.
Waana imaaday.
Maasha Allah.
Kartideedaana ku imaaday, qof i keentay ma lahan.
Taas anaa kuu khayr adag kartida. Soomaali weyn dhan way ogyihiin kartida inaa ku imaadeen.
Aad aa mahadsantahay.
Maasha Allah, aadan uu faraxsanahay. Wax walba waxaa rajaynayaa qof walba iyo hooyo walba maaragtay inay Yes, oo kartideeda ay soo bandhigto.
Jidka ani mar inay marto. Aad u weyn.
Qof walba maaragtay waxaa loo baahan yahay inuu kartidiis oo cabsin, kartidiis banaanka usoo dhigo. Dad waxaa jiraan ama gabdho waxaa jiraan oo cabsanayaan.
Oo cabsanayaan. Noo cabsi.
Noo cabsi.
Walaahi ani ii jeedid weligay naagta cabsata ma ihi.
Beenta.
Weligay waxaa ku fikir jirtaa horumarku gaari lahaa. Ana hadda daa ka imaaday Muqdisho ka imaaday, misdheheenin xataa Malaysia aadi doontaa. Malaysia maxaa i keenay? Ani kartideeda iyo isku dhiirigeliyay iyo saa aniga horumarkeyga ay keentay.
Beentaa maahan. Maasha Allah, ilaahayna ku ziyaadiyey in meeshaan meel ka badanna ku rajaynaya inaad tagtid.
Aamiin, macaanta. Aamiin, macaanta, insha Allah.
Xayaat Qurux, waxaa noo sheegtaa halkee ku dhalatay adig?
Muqdisho ku dhashtay.
Muqdisho ku dhashtay.
Aad weyn.
Maasha Allah. Xayaat Qurux, meeq ciyaala ku joogo?
Ani ciyaal laba ii joogto.
Maasha Allah, ilaahay ha kuu daayo.
Aamiin.
Hadda Xayaat Qurux, hadda su-aashaan hadda aan ku weydiinaya, haddaa rabto waa ka gaabsan kartaa, haddaa rabtid waa ka jawaabi kartaa. Single maa tahay?
Taas barfada ii tahay.
La ilaaha illa Allah. Xayaat Qurux, ma laga yaabaa intaad social media ku jirta inaad ka jawaabtid su-aalahaas camal oo yani single inaad tahay inaa
Barfada ii tahay taas. Maya, weligay ma ka jawaabi dooni.
Ma ka jawaabi doontid?
Maya, hal meelaa kasoo muuqday taas Baabijey. Taasna muhiim ah hadda inay jirto weli iyo inay hadda oo dhacday inaa sheega muhiim ma aha.
Maasha Allah, okay, dhib ma lahan. Xayaat Qurux, waxaa ku weydiinaya adi yani markaa ko social media soo gelaysay yaa kuu dhiirigeliyey ama TikTok aa furanaysay yaa furo ku dhahay?
Wiilaa habaryar u ah lama joojiye.
Aboob, lama joojiye, lama joojiye, waxaa waaye
Aa, TikTok igu dhiirigeliyey. Wallaahi yaa ku dhahay, wuxuu i dhahay habaxyaade TikTok furano, iga dhaaf TikTok marabiye, lama joojiye iga dhaaf. Maya habar xayaad, wallahi waa ku kala kaca. Iyo wiil Daadir dhow walaalkay asagana, labadooda halkaana ugu mahadcelina maanta horumarkeyga ayagaa ka dambe, because qofka kow haa qofka kow kugu dhiirgeliya marka noloshaada kugu dhiirgeliye waay. TikTok oo ii furay, maasha Allah, TikTokii waa bilaabay. Marka TikTok anigana maasha Allah aada ugu kala kacay, faniyaa sii noqday. Wallahi aada ugu faraxsanahay, ma fahantay in ay dhiirgeliyaan maanta dhiirgelintooda guul ah ku gaaro. Lama jooji iyo Daadir halkaana ka salaamaa.
Maasha Allah, anigana waa ku salaanay. Aad aa umahadsantihiin idinkana. Tan kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, hooy aab ma ku nool yihiin?
May, hooy iima noola, laakiin aabaa ii nool.
Ilaahay u naxariisto. Waa ka xumahay, sorry haddaa su-aashaas ku weydiiyey.
Aamiin, abaa. Caadi waaye.
Tan kale su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, maanta yani qofka waxaa ii sheegta hadda oo yani TikTok kuu furay ama kuu dhiirigeliy. Hadda haddii la dhaho yani horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn, qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa?
May, horumarkii alin u dadaalay.
Adoo u dadaashay.
Ah, qof maanta horumarkeen hadda aniga ku jira ila qeyb qaabtay ma jirto, laa qofka igu dhiirigeliya TikToka waxay ahaayeen Lama Joojiye iyo Daadir, laakiin horumarkeyga, shaqadayda, adduunkeyga Ani le fikirdeeda inaa meel wax samaysto, wax inaa samaysto, ani le fikirdeeda ka imaatay.
Okay, haddii oo social media laga soo tago, dhanka ganacsiga yani yaa kuu dhiirigeliyey?
Dhanka ganacsiga.
Mise Adee kaa timaada fikradaas?
Ma horta ganacsi furta anay iga imaatay, laakiin dhiirigelinta gabdhaha hadda magacooda halkan kusoo koobi karin, hal iyo laba dhihi karin, igu garab siiyana maanta ganacsata aan noqdo.
Maasha Allah, waa waree tim dumarlaan caadi ma tihiin, wallahi bilaahi, markasta dumarlaan wallahi.
Marka la abaal nin loo galay nin waxaas been waa qof abaal ku galay. Ana hadda walaa inta qof social media abaal ii gashay weligaa ma iloobi dooni, every time waa xasuustaa, ma fahanti?
Sax.
Magacooda halkan ma kusoo koobi karin because haddaa hal qof sheego, qof kale iloobi karaa.
Sax, beentaa
Laakiin kulli waa wixii ani hadda oo igu garab siiy kulli way fahmi karaan.
Sax.
Abaalkooda ma iloobi dooni.
Maasha Allah. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, yani ma rajeynaysi caan inaad noqotid? Yani ma isdhehes Malaysia tegaysaa caanaa noqonaysaa?
Misdheheenin wallahi, misdheheenin, laakiin qof markuu arko oo aniga qadka ka fiirsado, alla qofkas caan waa baa dhihi jiray. Hadda maanta madani anaa waa caan emo.
Maasha Allah.
Hadda ani dadkaa marka baabijaya markaa daawo jiray.
Inta caan soo yaa daawan jirtay?
Inta caan naqanaya Inta ani caan naqanaya waxaa aad u daawo jiray oo aad u fiirsan jiray Baabijey iyo Shaadi Sharfi, waa badiyin adi aa fiirsan jiray aan, ma fahante?
Sax.
Iyo dadkan oo waxyaabaha shactirada soo duduubo waa fiirsan jiray. Idinka haddaan fiirsan jiray ka idinka idin fijaalantidiina sa wax usoo dhigaysiin si barta waxaa dhihi jiray Amiir Qorle mar laabta ma gelisidoo dhihi jiray.
Haye, igwaalhe.
Maxaa kaa weela beemahane iyo Coco iyo Coco markaas TikTok ma lahayn, gabar kale oo qaldooyaa.
Maasha Allah. Coco, Coco.
Hadda gabadhaas tiimkiina ma ku jirto, waa ma arko ilaa hadda. Coco marna kusoo birta, iska dhaaf, qof kalaa jiro oo aan intaa TikTok isticmaala fiirsi jiray, magaceed oo ku wareersana. Xasuustaa walaa waa ilolaa gabaraa jirto oo idink wax isoo duduubi jirtay.
Okay, hadda?
Maya, mar hore.
Oh, okay.
Tiim qof wala aroos ama siyaa Magaceed maksa laakiin arko hebel waa dhihi karaa.
Waa la badan yahay. Yani wejigeed waa haasa, laakiin magaceed Dhib ma lahaan, hadda waa la isku badan yahay, magaca ma kasi karto.
Ah, makasay.
Xafsa Zona.
Macquul inay tahay.
Dhib ma lahaan. Xayaat Qurux, waxaa ku weydiinaa inta caan yani aan soo naqanin noloshaada yaa yani yaa garab yani aa ku siinaya ama oo ku biilaya adi?
Ana la shaqaysan jir, wax ibiili jir malmaha.
Ada la Hooy kartila bee maama.
Ana la shaqaysan jir, wax ibiili jir malahan, ana la kuri kiri iska dhiibi jir, wax walba anaa samaysan jire.
Maasha Allah. Mar waxaa ku arkay ani horta ko wixii la sheegay, horta wixii la ark in la sheego amaano.
Dhiirigelinta baa halkaas Aad weyn.
Inaad karti leedahay ani horta been ma sheegi kari. Mar hore aan ku arkay intaanan guriga dhisanin, intaanan maaragta oo dukaan aa furanin, waxaa ku arkay adigoo maaragta oo yani wax aa gadaysid aa ku arki jiray.
Qudaar.
Qudaar adoo gadaysid.
Oh my God.
Waxaa dhahay
Kuwa businesskee qudaaraa ka bilaabay.
Business mogta step by step baa nolosha. Nolosha waxaa waaye hal mar wax weyn ma laga bilaabo. Step step waaye, waxaa la canjara si loo kala horeysaa
Aad weyn wallahi. Aa loo kala qaataa. Maantana Malaysia ka joogaa. Qudaartii maanta Malaysia ka joogaa. Halintee isku kuusa. Wallaahi naag adag le saani samee karto. Ishan igu dhicin, maasha Allah.
Maasha Allah, la soo dhaho.
Aa samee karto.
Gabdha badanaa dhiirigelin u tahay.
Wallahi bee maaha.
Hooyooyin badanaa dhiirigelin.
Dad ani daawada bee. Dad le ani wallahi qof dad badan ay marka adigu daawan dhiirigelinaa ka qaadnaa.
Sax.
Marka aad muuqaalka oo arag dhiirigelinaa ka sii qaadnaa. Baka dadaa baan hadda dhiirigelin u noqdo ma ogido.
Been ma gabdho badan iyo hooyooyin badan.
Xataa markii Malaysia aada waxaa baranki waaye Malaysia ma dhadhan lagu taagi karaa la dhihi jiray. Hadda waa kana.
Waa joogtaa, maxaa ka leedahay?
Joogaa.
Aad Qurux waxaa waaye qof maasha Allah qalbi fiican. Waxaa kuu rajeynaa horumar weyn inaad kasii gaartid.
Insha Allah.
Maadaama hadda YouTuber aa sii noqotay, YouTube-kana inaad ka caajin sida hadda aa u tahay hooyo karti leh waa tahay oo TikTok-aaga iyo waxaaga xoog u saarta, haddana YouTube-kana usii saartido.
Insha Allah, maanta.
horumar aa ka sameysido.
Insha Allah.
Yaa meesha hadda Malaysia waayo wadan kasii horumarsan inaad sii aadid aan rajeynaya.
Insha Allah, maanta.
Waxaa ku leeyahay hore u soco. Gabdhaha ama hooyooyinka oo maaragta oo yani nolol ay wax iska danyar ku jiraan, maxaa ugula talin lahayd oo lug dhaqaajin karin oo cabsanaya?
Walaa cabsida iska dhaafa.
Hay.
Wallaahi Noloshiina wax u qabsada wallaahi, adinka isku kalsoonaada.
Noloshiina wax u qabsada leh. Sax.
Ma fahanteen? Isku kalsooni buux isku qaada. Haddadaa arkaysaa social mediaha indhaha loo furay oo hadda indhahooda isku qabanaayo.
Ah, been maaha.
Mar haddii indhaha lagu furay, indhaha maxaa iskugu qabanaya? Adi ku fikirsaa ku taagsaneed oo horumar ku gaari lahayd.
Maahan.
Cabsada iska dhaafa.
Kasii haysidna ku qanac.
Ku qanac. Wax yar ku qabsa, xataa waxaas Ilaah badinaayo.
Qabso. Been maaha.
Laakiin haddaa dhahda aniga waa cabsanaa, ani haddii mar walba indhaha lii kala furo, waxaas wareer waay.
Wareer waay, been.
Markay qof hooyo karti leh noqo, hooyo isdhiiri, adi isdhiirigeli intaa lagu dhiirigelinin.
Horta taas number one.
Adi isdhiirigeli qaale, wallahi adi isdhiirigeli.
Inaad isdhiirigeliso.
Ogow wax walbna adi qabsan kartid. Na ana shalintee joogay, Xamaraa kula joogay, waa haddana waa ka maanta cabad Malaysia joogaa.
Been ma aha.
Maxaa qaldan?
Dhiirigelinta waxaa number one.
Waxaas dhan dhiirigelinta iyo kartinimada waaye.
Yaa iyo kalsoonida oo naftaada number one, kalsoonida naftaada ku qabtid waaye.
Aad weyn.
Yaa insha Allah, yani hadda kasir haystid oo kale qof Qof kale ha fiirinin, dadka kaa hooseeyaan fiiri.
Ku qanac. Kistaada ku qanac, abaayo.
Kistaada inaad ku qanacdid.
Maanta ooma lee gadid, ku sabar, beri waxaa gada kartaa oomadaas wax sii badiyaa gada kartaa, ma ogido?
Maahan walaa, wax weyn aa gadi kartaa. Hadalkaasna hadal been eh maahan. Xayaat Qurux, adan aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan, abaa.
Waa barnaamijkii waqtigaaga quruxda badan aana siisay iyo dhiirigelinta asxaabta aad dhiirigelisay.
Ana waxaa aad ugu faraxsan inaan youtuberada kula noqdo.
Ilaaha ila Allah. Waxaa anina aan ku faraxsannahay inaa maaragta goor dhow 1-ka milyan ila soo gelaysid.
Oh my God. Isku daadiya.
Insha
Insha Allah waa rajey doonaa, qalbigayso ii sheegayo.
Insha Allah, oo haddaa baxdid xataa Malaysia aad ka tagtid, mar labaad aad kusoo laaban doontid.
Waayo, dad wanaagsana ka tagoy, anma horta xag soo joogi karabo.
Insha Allah,
Dadka qalbiga wanaagsan yaa adna iyo adi iyo waaba idin soo xiisaaba adriish baadi iyo ma idinka horta. Oh my God, ma hadli karaan.
Hadli karto ma. Insha Allah waa rajeynayna inaad soo laabatid. Aad aad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkan, guys, intaas uu ku saabsan yahay iyo su'aalahan.
Mar kale iyo xiise leh.
Mar kale iyo barnaamij xiise leh. Ani iyo Xayaat Qurux isla joognaa, waa isla dalxiisi doonaa, waan arki doontiin barnaamij.
Bismillah, meeshaan YouTube-ka idig wax le ka fiiriya.
Insha Allah waa la
Dalxiis beriyo noo bilaabana, ma fahanteen? Waa gariira YouTube-ka ku dheh.
Idinka indhaha le ku hayo, ma fahanteen?
Indhihiiland soo si idig meel kale ha fiirinin horta.
Haa, tan kale Xayaat Qurux waxay rabtaa intaynan bixin inay silverka qaadato. Riyadeeda waa taas inay gaarto, insha Allah. Guys, adaa urmeyn kartid subscribe, lacag ma hayna, subscribe u saartaa rajeynaya.
Aad u mahadsantahay macaanto.
Sidoo kale anina waxaa balan oo ugu qaaday hataa 100 inta adoo joogto aad gaartay inaa yani surprise u sameyn doono.
Wow, mahadli kari.
Waan arki doontiin, guys. Marka insha Allah idinkana waxaa waaye ida dadaalka waaye.
Thank you, abaa. Idinkana socodka waaye.
Haa.
Dhiirigelinta iyo dadaalka waaye.
Haa, haddaad dadaashid idu
Gacmo isqabsado aa wadajir wax ku gooyaan.
Bema guys.
Okay.
Marka insha Allah guys, team Amiir he, ani idinku waxaa isku ognahay.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.